Socdaalkan gudoomiyaha gobolka Mudug uu ku tegay deegaanada dhaca galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya waxaa ku weheliyey taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, odayaal dhaqan iyo sidoo kale gudoomiyaasha deegaanada galbeedka gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana deegaanada ay socdaalka ku mareen dhammaan u kuurgaleen xaaladaha bini'aadanimo ay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool halkaas, iyagoona ka xog wareysanaya saameynta ku yeelatay abaarta ka jirta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa deegaanka Laanwaaley kaga qayb galay caleemasaarka maamulka deegaanka oo dhowaan u magacaabay maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Qaar ka tirsan gudoomiyaasha deegaanada galbeedka gobolka Mudug iyo odayaal dhaqan oo munaasabada ka hadlay ayaa tilmaamay.
Cabdiraxmaanna waxaan ka rajaynaynaa intii oo kale iyo in ka sii fiican. Waa nin dhallinyaraa, waa nin injineera, waa nin aqoon-yahana. Waxaan leenahay xilkaas Allaha kula garab galo, annaguna waa kugula shaqaynaynaa, garbahaagaan taagannahay. Hadday tahay baalkii ohan jira guddoomiyihii gobolka oo maanta nasiib u yeesho ka soo qayb galay, jenaraalkii nabadda oo kasoo
Xaadba ku soo dhowow guddoomiyenimada Laanwaaley, ku soo dhowow, waadna anfacdaaye ku soo dhowow. Intaasi waa doorashadii. Haddii aan u soo dhaco taariikhda Laanwaaley, Laanwaaley waxaa binada la geliyey 69-kii. Intaasay soo jirtay. Waa santar deegaamo badan ay hoos yimaadaan, deegaamo badan ayaa hoos yimaada. Laanwaaley maanta nasiibka ay heshay ma helin. Laanwaaley maanta waxaa soo gaaray guddoomiyihii gobolka Axmed Shir.
Gudoomiyaha cusub ee deegaanka Laanwaaley Cabdiraxmaan Muuse ayaa tilmaamay in maamulkiisa uu diiradda saari doono.
Waxaan doonahayaa cirifka ee cidda u shishaysa iyo meesha u dambaysa, qofka jooga oo qaangaaray, midka saqiirka ah, inta ka waaweyn iska badaayo, qof walbaaba inuu aamino dalkan inuu asagu leeyahay, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay. Annagu waxaan nahay dad hoggaan ah.
Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Mudane Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa wadajir u sheegay.
Arrinta dagaal ku samaysan nabadda, annagu hadda waa ogeedeenoo nabadda waxaan ka tagnay iyadoo meela qabyo yihiin, meelaha qabyo ahaa. Arrintii u dhexaysay Galdogob iyo Bandiiradley qabyay ahayd oo iyadoo meel fiican la saaray yaan ka tagnay, iyadoo ay dhiman yihiin saaxa iyo deegaankan iskor saaran, iyadoo ay dhiman yihiin baan ka tagnay.
Waxaan rabnaa deegaamadan kulli in maamul laga helo. Waagu markuu baryo 3 saaco subaxnimo tahay, deegaamadan qofka maamulka ka ah waxaan rabnaa inuu soo report gareeyo guddoomiyaha, guddoomiyuhuna aniga soo report gareeyo, aniguna madaxweynaha aan report gareeyo haddii Ilaahay idmo. Ma rabno qofku inuu intuu markii laba kaar timaado uu yidhaha guddoomiyaha meesha ka ahay. Ma doonayno. Waxaan rabnaa qofka inaan aqoonsanno, naqaano dadka aan ka naqaano. Waa isfahmaynaa soomaan? Waxaan u baahannahay deegaankan qofka guddoomiyaha ka ah inaan telefoonkiisa hayno, asaga aan naqaano. Haa, waxaan rabnaa deegaankan qofka, deegaamadan qofka guddoomiyaha ka ah inay guddoomiyaha deegaanka magaalada Bandiiradley, degmada is yaqaanaan, annaguna aan naqaano.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, deegaanka Laanwaali.